Kulanto wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa xulashada wararka. U diyaargarooba wararkeena maantuu Sabti ah, 12-ka Diseembar 2020. Wararka xulashadana daawadayaal kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah Maraykanka uu baahiyey muuqaalo laga duubay duqeyn ka dhacday Jilib iyo wararkii ugu dambeeyey. Culays hor leh uu soo wajahay doorashada Soomaaliya. Jenaraal Indha Cadde oo si aan gambasho lehna u sheegay cidda ay ka difaacayaan musharaxiinta mucaaradka. Wararkii ugu dambeeyey kulamada ra-iisul wasaare Rooble uu ka wado magaalada Garowe. Maxaa ka soo baxay kulankii dhexmaray wasiirka arrimaha gudaha iyo Jenaraal Xuud? Iyo suurtagal ma tahay in dib u dhac uu soo wajaho jadwalka doorashada Soomaaliya maadaama ay kulmayaan dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada? Qodobadaasi kuba kale ayaa qeybka saaxiib yaal wararkeena. Ka mid noqo saaxiibada ku xira janaalkeena oo subscribe inoo dheh, gambaleelkana taabo say kugu soo dhacaan muuqaalada, warbixinada iyo weliba dhacdooyinka gaarka ee halkan aan ku baahino. Aynu ku bilownay daawadayaal, Mareykanka ayaa baahiyey muuqaalo laga duubay duqeymo toddobaadkan ka dhacay magaalada la yiraahdo Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, halkaasoo la bartilmaameysaday warshadii qaraxyada ee Al-Shabaab lagu farsameynayay. Taliska ciidamada Mareykanka ee qaaradda Africom ee magacooda loo soo gaabiya Africom ayaa baahiyey muuqaalo laga soo duubay duqeyn 10-kii bishan diyaaradahooda ay ka fuliyeen degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Duqeyntan ayaa oo ka dhacday duhurnimadii maalnimadii Khamiista helay ayaa waxay Africom ay sheegtay in lagu bartilmaameysado goobo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab oo ku yaala meel u dhow degmada Jilib ee koonfurta Soomaaliya. Africom ayaa sheegtay in weerarkaas dhanka cirka ah lagu dilay xubno ka mid ah Al-Shabaab, kuwaasoo lagu sheegay 8 xubnood oo Al-Shabaab, waana qubaro dhanka qaraxyada sameeya. Xubnaha la dilay iyo kuwa la dhaawacay Al-Shabaab waxay u qaabilsanaayeen qeybta qaraxyada, sida lagu sheegay Africom qoraal ka soo baxay. Sida muuqaalka la baahiyey laga dheehan karay olol iyo qiic xoogan oo goobtaasi ka kacay markii dhowr gantaal lagu dhuftay goobta warshada hubka lagu farsameeyo. War-saxaafadeed ka soo baxay Africom waxaa sidoo kale lagu sheegay in duqeyntan ay timid markii iskaashi ay sameeyeen ciidamada Soomaalida iyo kuwa Mareykanka. Muddooyinka lasoo dhaafay Mareykanka ayaa xoojinaya howlgallada ka dhanka Al-Shabaab uu ka filinayay gobolka Jubbada Hoose ee koonfurta Soomaaliya. Ma jiro wax warac ka soo baxay dhanka Al-Shabaab oo ku aadan duqeymahan ka dhacay halkaasi. Wararkii ugu dambeeyey magaalada Garowe, caasimada gobolka Nugaal, haddii aan eegno, halkaas waxaa ka bilaabanaya kulamada u dhexeeya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo weliba madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa shalay gelinkii dambe gaaray magaalada Garowe, caasimada gobolka Nugaal, halkaasuu ka bilaabay kulamo xasaasi ah uu la qaadanayo xubnaha maamulkaasi Puntland. Rooble ayaa xalay hoygiisa uu ka degay magaalada Garowe kulamo hordhaca kula qaatay madaxda ugu sarreysa maamulka Puntland sida madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Sidoo kale kulanka waxaa goobjoog ka ah mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland, siyaasiyiin saameyn ku dhexle deegaanada maamulkaasi. Kulankan hordhaca ah iyo weliba shirarkan ayaa sheegaya inay yihiin kuwo lagu ballamay shir kale oo isla maanta ilaa beri ka dhici doona magaalada Garowe, xarunta gobolka Nugaal, kuwaasoo diiradda lagu saarayo arrimaha doorashooyinka, tabashada qeybta maamulka Puntland iyo Jubbaland. Ujeedka safarka ra-iisul wasaare Rooble ayaa ah sidii xal looga gaari lahaa muranka ka dhashay doorashooyinka Soomaaliya 2020. Siyaasiyiin badan ayaa isha ku haya waxaa kasoo bixi karaa kulamada ra-iisul wasaare Rooble ee Garowe ka bilaabay. Xukuumadda Garowe waa maamulka Garowe ayaa ina aada ugu adag marka loo eego heshiiskii la gaaray, kaasoo ay sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ka baxday fulinta heshiiskaasi iyo qodobadii lagu heshiiyey. Jenaraal Indha Cadde ayaa si aan gambasho lahayn u sheegay cidda ay ka difaacayaan musharaxiinta maadaama loo doortay taliyaha ciidanka ee ilaalinaya xubnaha musharaxiinta. Jenaraal Maxamed Yuusuf waa Jenaraal Maxamed Siyaad Indhacadde oo ka mid ah xubnaha loo magacaabay asaga iyo weliba saraakiil kaleba ilaalinta dhanka ammaanka musharaxiinta mucaaradka. Indhacadde ayaa shaaca ka qaaday cidda ay ka difaacayaan musharaxiinta mucaaradka, wuxuuna sheegay in cid kasta oo dowladda federaalka ah hadday isku daya inay soo weeraraan musharaxiinta ay ka difaacayaan. Midooda musharaxiinta waxaa laga difaacayaa cid kasta oo musharaxiinta weerar kusoo qaada ama eriyadu kasoo agdhabaata, ayuu yiri Jenaraal Indhacadde maruu wareysi bixinayay. Hadalka Indhacadde ayaa u dhacaya in ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa NISA, oo bishii Diseembar 2017 gurigiisu ay weerareen Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Sidaasi lamid ayuu sheegay in hadda ay ka baqayaan isla ciidanka dowladda in loo adeegsado, sidaas darteedna ay ka ilaalinayaan ciidamada militariga ama kuwa NISA.
Indhacadde ayaa sidoo kale qaab aan gambasho lahayn u sheegay in musharaxiinta ay ka difaacayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamadeeda. Anigu waan kuu sheegayaa, waxaan ka difaacaynaa madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxa uu joogaa wakhtigiisii gabagabada, mana aqbali doono inuu dhibaateeyo musharaxiintiin, ayuu yidhi. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in cid walba isku dayda in ay carqaladeyso shirarka musharaxiinta mucaaradka ay ka difaaci doonaan. Wuxuu intaa ku daray in musharaxiinta aysan hal qabiil ahayn, laakiin ay yihiin Hawiye, balse qabiil gaar ah iyo shakhsi gaara uusan jecleen qeyb uusan ka hayn, sida uu yidhi. Laakiin waxay sitaan magaca Hawiye, cid walbana waan ka difaacaynaa oo isku dayda in ay weerar kusoo qaado, ayuu yidhi Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde oo loo xil saaray inuu qeyb ka noqdo xubnaha difaacaya musharaxiinta mucaaradka. Dhinaca kale saaxiibayaal, waxaan eegi doonaa culays badan oo hor leh oo soo wajahaya doorashada Soomaaliya ayaan eegi doonaa iyo warbixinadii laga diiwaan geliyay ama laga qoray. Profesor Afyare Cabdi Cilmi oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed ayaa faahfaahin ka bixiyay qodobada la isku diidan yahay doorashooyinka dalka iyo culeyska wakhtigan ay wajihi karto doorashada, maadaama jadwalka doorashada lagu ballamay ay wax walba ay dib u dhaceen. Waxa uu sheegay in ilaa iyo heshiiska dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada laga fulin waxay noqon kartaa culays weyn oo dowladda Soomaaliya wajahdo. Haddaba dhinaca kale aan eega ee shirka madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, suurtagal ma tahay inay dib u dhigaan doorashada Soomaaliya 2020-2021? Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa mar kale soo farageliyay arrimaha doorashooyinka, isagoo safarana ka bilaabaya magaalooyinka dalka uu marayo Garowe, Gaalkacyo, Dhuuso Mareeb, kaas oo shirar isku yeerayo. Ugu dambeynna la filayo in madaxda maamul goboleedyada mar kale ay ku kulmaan magaalada Muqdisho si ay kaga wada xaajoodaan arrimaha doorashada. Meeshaas ayaa calaama su-aal dul saaran tahay, doorashadu dib ay u dhici doontaa waqtigii lagu ballamay mise waqtiga ku cad heshiiska 1-dii Oktoobar 2020 madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada intiisa badan lama dhaqangelin sababo la xiriira khilaafka siyaasadeed oo hareereeyay ah maamulka doorashada iyo hogaanka doorashada. Axmed Madoobe ayaa dhinaca kale isku riixaya kadib markii si cad uu saddex jeer u diiday doorashada, maadaama uu sheegay in dowladda federaalka ka baxday ballantii ahaa in gobolkaasi Gedo laga qaado ciidanka si gobolkaasi Gedo gacanta maamulkiisa lagu soo celiyo. Dowladda dhag jalaq maysan u siinin dalabka Axmed Madoobe ah ka saarinta ciidamada si halkaasi doorasho loo qabto, waana sababta la aaminsanyay inay sii adkeysay doorashada. Waxaa intaasi sii dheer madaxweyne Qoorqoor isna doorkiisa ciyaaraya Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hiirshabeelle oo ay dowladda federaalka ay ku tashanayso marka loo eego dhinacyadaas oo diyaar u ah qabashada doorashada. 2 cisho ayaa laga sii gudbiya waqtigii ugu dambeeyey loo qorsheeyey doorashada xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka inay dhacdo. Sida muuqatana waxaa mar kale dibudhac uu soo wajahaya waqtiga doorashada aqalka sare ayaa loogu talagalay inay qabsoonto 10-ka Diseembar, laakiin waxaad muuqanaysaa in ay dib kaga dhacayso. Xukuumadda ayaa isku dayeysaa saameyn walba oo ay ku yeelan karta arrimaha doorashooyinka. Sidoo kale xukuumadda ayaa wada dhaqdhaqaaqyo badan ay ku doonayso ku qancinta Puntland iyo Jubbaland iyo in sidoo kale lasoo celiyo xiriirkooda dhanka siyaasadda ee aada u wanaagsanaa. Ra-iisul wasaaraha ayaa booqasho ku maraya magaalooyinkaasi si uu dhinacyadan ugu qanciyo, ugu dambeynna qeyb ay ka noqdaan heshiiska doorashada. Haddii uu qabsoomo kulanka madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, waxaa la sheegaya in doorashada Soomaaliya waqti kaloo dheeraad ay qaadan doonto, dib u dhacna uu soo wajahayo, waana fursadaha ay mucaaradku ay baadigoobayeen. Waqtiga muddoxileedka madaxweynaha waxaa ka dhiman 58 cisho, halka baarlamaanka federaalka Soomaaliya dhammaantoodba muddadooda ku egtahay 30-ka Diseembar ayna ka hartay dhowr iyo toban maalmood. 73 cisho ayaa laga jeegaa markii lasoo saaray jadwalka doorashada, welise ma muuqato hal ka dhaqan galay marka loo eego jadwalka doorashada Soomaaliya. Dib u dhac walba oo ku yimaada doorashada Soomaaliya ayaa la sheegay in culays iyo dhibaato weyn ay ku tahay dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo laga yaabo inuu lumiyo fursado badan oo dib ugu soo laaban lahaa hogaanka. Markana Hiiraan haddii aan eegno daawadayaale, maxaa kasoo baxay kulankii dhexmaray wasiirka arrimaha gudaha ee Jenaraal Xuud oo ah sarkaalka awooda badan kuleh gobolkaasi Hiiraan? Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax iyo Jenaraal Xuud iyo odayaasha dhaqanka ayaa shir ku yeeshay deegaanka Ceelgaal ee duleedka magaalada Beledweyne. Kulankan oo la ogaaday ayaa saacadii wax ka badan qaatay, waxaana looga hadlay tabashada sarkaalkan iyo dhinacyadanba. Wararka ayaa sheegay in kulankan uu kusoo dhammaaday isfaham hordhac ah oo la gaaray.
Janaal Xuud ee wasiirka arrimaha gudaha ayaa lasoo warinaya inay isku fahmeen waxyaabo badan oo ku saabsan shirkan. Kulamadan ayaa qayb ka ah dadaalada xalka looga raadinayay xiisada ka taagan gobolka Hiiraan ee la xiriirta diidmada shacabka ee ay diideen madaxweynaha la doortay Hirshabelle Cali Guudlaawe, kaasoo doonaya in magaalada Beledweyne uu tago si halkaasi lagu qabto xafladda caleemasaarka. Madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Yuusuf Axmed Xagar Dabgeed ayaa horey ugu fashilmay inuu xaliyo tabashada shacabka reer Hiiraan ee magaalada ay ka wadaan, kuwaasoo kasoo horjeeda Cali Guudlaawe. Jenaraal Xuud oo wata maleeshiya hubeysan oo taageero militarina haysta, kuwaasoo shacabkana ay taageersan yihiin, ayaa is-horsaag bareera ku sameeyay booqasho la filayay in magaaladaas uu ku tago madaxweynaha maamulkaasi Hirshabelle Cali Guudlaawe, kaasoo kacdoon shacab ay kaga soo horjeesteen doorashadiisii ka dhacday magaalada Jowhar. Cali Guudlaawe ayaa wajahaya dhibaatadii ugu weyneed dhanka doorashada ah, maadaama doorasho ka dhacda halkaasi ay kasoo horjeesteen dhinacyada ugu badan ee maamulka Hirshabelle. Jarnaalka ayaa la sheegaya in hadda iyo weliba wasiirka arrimaha guduhuba ay ku qanceen dhammaanba kulamadii dhacay oo lasoo werinaya inay noqdeen kuwo isfaham laga gaaray. Ugu dambeyn daawadayaal, xukuumadda Abiy Axmed ayaa ogolaatay arrin muddo badan ay ka diidaneeday kooxda Tigreyga. Xukuumadda Abiy Axmed ee hogaaminaya ayaa si rasmi ah u shaacisay in gargaar dhanka bini'aadinimada ay u direyso caasimada gobolka Tigreyga ee Mekelle, oo maalmihii ugu dambeeyay lasoo sheegay in xaalad bini'aadinimo aada u ba'an ay ka jirtay. Ra-iisul wasaaraha Abiy Axmedna uu diidanaa in gargaar la gaarsiiyo. Xafiiska ra-iisul wasaaraha wadankaasi Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in kolonyo baabuur ah uu siday cunto ay u dirayeen caasimada Tigreyga si ay wax ugu qabtaan xaaladda adag ee ka dhalatay dagaalka maamulka TPLF iyo dowladda federaalka. 30 baabuur oo kuwa xamuulka ah iyo weliba sidoo kale 12 kiish oo cunto ah iyo 10 kiilo oo sidoo kale cuntooyin ah ayaa la sheegay in loo dira caasimada ee Mekelle si ay u gaarsiiyaan dadkaasi. 7000 oo qoysas ayaa lasoo warinaya in xaalado nolol xumo ay wajahayaan. Sidoo kale waxaa lagu wadaa maalinta Sabtida oo maanta ahba in sidoo kale ay gaaraan diyaarado cunto sida. Abiy Axmed ayaana ogolaaday in gurmad deg dega lala gaaro halkaasi. Arrintan ayaa imaanaysa xilli Qaramada Midoobey ay sheegtay qudheedu in ay xaalad bini-aadinimo oo aada u ba'an ay ka dhalatay dagaaladii ka dhacay gobolka Tigreega, xukuumadduna lagu cadaadinayo in ay halkaasi gargaar gaarsiiso. Dagaalka Tigreega ayaa waxaa la sheegay in nolosheedu uu galaaftay boqolaal kun, halka kuwo kalena ay ka barakaceen oo tobanaan kun, inkastoo ay adag tahay in si saxa loo helo warbixinada ku saabsan dadka ka barakacay kuwa ku dhintay. Laakiin Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa xukuumadda Abiy Axmed ku eedeynaya in xasuuq ay geysteen, waxaana lasoo warinayaa in xukuumadda Abiy qudheedu ay diiday in baaritaano lagu sameeyo xasuuqa halkaasi ka dhacay. Hagaag daawadayaal, warbixinadan ayaa ugu waaweyn ah wararkeenii maantana waanagataas.